In 79 taangi oo gumaystaha Israa'iil ay lahayeen 72dii saac ee ugu dambeysay inay ku welimaysteen taangiyadaasi iyo ciidankii ku jiray. Assalaamu calaykum. Taariikhdu maanta waa 7 bisha 12aad 2023-ka. Warar xiise leh ayaan idinkaaga hayaa dhanka magaalada Gaza. Inkastoo gumaystaha Israa'iil ay weli wadaan xasuuqa iyo baabi'inta dadka Falastiiniyiinta ee aanan waxba ka galabsan. Haddaba wararka xiisaha leh aan idiin hayo waxay tahay, Xamaas ayaa maanta Khamiis ah waxay soo saareen bayaan ay ku sheegayaan in 79 taangi oo gumaystaha Israa'iil ay lahayeen 72dii saac ee ugu dambeysay inay ku welimaysteen taangiyadaasi iyo ciidankii ku jiray. Weliba Xamaas waxay sii sheegeen 15 sarkaal oo ciidamada gumaystaha Israa'iil ka mid ahaa inay ku dileen dhanka Khan Yunis iyo dhanka waqooyiga magaalada Gaza. Haddaba dagaalada sidaa la socotaan weli waxay ka socdaan dhanka waqooyiga magaalada Gaza. Sidaasi oo kalena hadda dagaalo aad u qaraar ayay waxay ka socdaan dhanka koonfureed magaalada Gaza, gaar ahaan dhanka Khan Yunis. Khan Yunis, sidaan hore idinkuugu sheegay, waxaa kala qaybisa wadada loo yaqaana Salaaxudiin, oo waxay u qaybsantaa dhanka bari iyo dhanka galbeed. Hadda marka dagaalada meelaha ugu daran ay ka socdaan waa dhanka bariga magaalada Khan Yunis, oo ay ka mid tahay Bani Suhayba, Alqaraara meesha lagu magacaabo, Cabasaan Jadiid iyo Cabasaan. Marka halka ugu daran dagaalka sida gaarka ugu socdo Khan Yunis waa dhanka meesha lagu magacaabo Bani Suhayla. Bani Suhayla iyada sideedaba waxaa saaran wadada Salaaxudiin. Ciidamada gumaystaha Israa'iilna waxaa u suura gashay in wadadaasi ay soo raacaan, laakiin halkaasi waxay kala kulmeen iska caabin aada u xoogan, waana halka ugu badan 79kan taangi ee Xamaas ay sheegayaan looga burburiyey qaar badan oo ka mid ah, welibana loogu gubay taangiyadaas iyagoo ku jiraan ciidamadooda. Sidii maalintii shalayba ee Aljaziira laga arkeeyey, Xamaas markii taangiyadaas ay burburiyeen, ay burburinta ay u geysteen oo ay ku dhufteen taangiyadaasi qoriga loo yaqaan Ilyas 5, la arkayay ciidamada gumaystaha Israel iyagoo gubanaya, isku dayay inay kasoo baxaan taangiyada. Marka 72dii saacadood ee ugu dambeysay gumaystaha Israa'iil waxaa laga gubay lagana burburiyey 79 taangi. Dagaalada sidaasoo kale meelaha ugu qaraar ay ka socdaan waxaa ka mid ah ciidamada gumaystaha Israa'iil oo isku dayaya inay isku soo hareereeyaan magaalada Gaza, iyagoo soo raacaya wadada marta dhanka xeebta ee gaar ahaan iyagoo u socda cirifka fog ee Khan Yunis ee loo yaqaan Almawasi. Xamaas waxay sheegeen Almawasi in gumaystaha Israa'iil ay ugu dileen lix ka mid a askartooda, sidaasi oo kalena markaasi ay ka qabsadeen qalab robot ah oo ciidamada gumaystaha Israa'iil ay isticmaalayeen, robotkaasi oo u isticmaalayeen in aagaasi ay wax miino taalay in kale ay isaga hubinayeen. Marka Xamaas waxay leeyihiin lix ka mid ah ayaa Almawasi ugu dilnay, sidaasi oo kalena qalabkaasi lagu magacaabo ee robotka ayaan halkaasi kaga qaadanay. Sheekada kale ee xiisaha leh marka waxay tahay dhanka waqooyiga magaalada Gaza arrin xiise leh ayaa ka dhacda oo yaab leh. Diyaaradaha Britain ay leeyihiin iyo kuwa Maraykanka iyo kuwa gumaystaha Israa'iil ayaa waxay heleen xog ku saabsan Xamaas inay kasoo baxayaan agaarka loo yaqaano Sheekh Ridwaan, godad dhulka hoose ku yaala inay kasoo baxayaan. Xogtii ayaa ciidamada aaggaasi ee gumaystaha Israa'iil joogay lala wadaagay. Iyagoo aanan ka fiirsan xogtii ayay markaasi waxay u daateen godkii ay Xamaas ay kasoo baxayeen, iyagoo qoryahoodii wata oo gagaatamaya, is ilaalinaya, ayaa hal mar meel looga soo baxay ay garan waayeen. Dig iyo damta inta lagu bilaabo, qaarna dhulka la dhigay ayaa laleeyahay, welibana qaar kale iyagoo sida bisadoo kale u qaylinaya godkii ka soo baxay. Waaba kuwii fakaday. Waxaa la leeyahay dhanka waqooyiga ee Telhaw iyagoo ayaa laga arkay iyagoo sii ordaya. Marka xogtii ay heleen ayaa waxay ahayd halkaasi Sheekh Ridwaan lagu magacaabo in Xamaas god hoostiisa ay kasoo baxayaan oo tunnel ah, waxaana loo sheegay tunnelkaas inay abbaaraan, islamarkaana ay fiiriyaan dherarkiisa intuu yahay. Iyagoona ka fiirsan ayayna galeen, waxayna ugu tageen libaax aar ah oo luqyada ku kala jira. Hal mar ayaa lagu ciyey, meel ay ka kala baxeen ayaa la waayay ayaa laleeyahay, oo sida digaag oo kale iyagoo qaylinaya, qaarna laga cunay, qaarna iyagoo qaylinaya sii baxsadeen, dhaawac culus soo gaaray. Marka dagaalada meelaha ugu daran hadda ay ka socdaan waa koonfurta magaalada Gaza, oo ciidamada gumaystaha Israel xoogga ay soo saarayaan, maadaama ay sheegayaan halkaas inay ku sugan yihiin madaxda ugu sarsaraysa ama saraakiisha ugu saraysa.
Ee ururka Xamaas. Sida maanta aan ogeynba, ra-iisul wasaaraha gumaystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo warbaahinta la hadlayay wuxuu sheegay in ciidankiisa ay ku hareereysan yihiin guriga uu markaasi magaalada Gaza uu ka degan yahay ninka lagu magacaabo Yaxya Sinwar. Wuxuu leeyahay ciidankeena ayaa halkaas ku hareereysan, haddii uu isa soo dhiibi waayana halkaas ayaan markaasi ku dhibaateyn doonaa. Dhanka kale, wararka xiisaha leh waxay tahay magaalada Khan Yunis ciidamada gumaystaha Israa'iil, sida dadka arrimaha istaraatiijiyada aada ugu fikiray waxay leeyihiin gumaystaha Israa'iil waxay damacsan yihiin istaraatiijiyadii ay horey u sameeyeen 2014-kii oo kale inay sameeyaan, oo ah inay dhanka lagu magacaabo Sofa, kadibna ay dhanka Rafax ay soo galaan. Halkaasna waxaa dhici karta ayaa leeyahay hadday duqeymaha ciidamada gumaystaha Israa'iil ay sii wadaan in iyaga iyo Masar ay isku dhacaan, laakiin waxay u badan tahay Masar inaysan soo geli doonin. Dhanka kale, warbaahinta gumaystaha Israa'iil ayaa waxay xaqiijiyeen wiil uu dhalay nin xubin ka ah ee wasiirada ee dagaalka loo yaqaano ee lagu magacaabo Gadi Eisenkot. Ninkan Gadi Eisenkot wiil uu dhalay ayaa waxaa lagu dilay maalintii shalay ahayd dagaalka magaalada Gaza ka socda. Wiilkaasi uu ka tirsanaa ciidamada gumaystaha Israa'iil, magaciis waxaa lagu sheegay Gal Meir Eisenkot oo 25 sano jir ahaa, kana tirsanaa guutada 699. Marka ninkan xubinta ka ahaa wasiirada dagaalka ee loo yaqaano gumaystaha Israa'iil oo wiilkiisa halkaas looga dilay waxay xaqiijinaysaa in jab aad u xoogan uu soo gaaray gumaystaha Israa'iil, warbaahintooda ayaa sheegaya. Marka inkastoo warbaahintooda ay sheegayeen aysan sheegayn tirada looga dilay ciidamada gumaystaha Israa'iil, haddana waxaa joogta Aljaziira channel la yidhaahdo. Kanaalkan Aljaziira nafta ayuu u keenay gumaystaha Israa'iil. Waxaa loo diiday Aljaziira inay guud ahaan ay ka dhowaato meelaha qubuuraha ciidamada gumaystaha Israa'iil lagu duugayo. Marka sidaan horey ula soconnay, waxay u direen dad Israa'iiliyiin ah oo lacag yar ay siiyeen oo soo wareystay ninkii qabriga haystay oo sheegaya maalintiiba 50 waxaana ka yareen ayaa meesha la keenaa. Haddana Aljaziira ayaa joogta. Ogaada, maalinta beri ama beridaba waxaad arki doontaan iyadoo Aljaziira dhuumatay wiil ciyaalka xaafadda ee Israa'iiliya inay u dirto oo ay tiraahdo noo soo duub, lacagtaasaan ku siinayna. Jab aada u xoogan marka ayaa la gaarsiiyey gumaystaha Israa'iil 72-da saacadood ee lasoo dhaafay, sida markaasi ku cadba ninkan sarkaalka wiilkiisa ka mid a meesha dadka lagu dilay, gaar ahaan Khan Yunis. Insha Allah wixii soo kordhana dib ayaan halkan idinkala soo socodsiin doonaa. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa asxaabta ku xiran channelka Idaacadda Buulxubay oo aada ii taageeray. Sidaasoo kale waxaan aada ugu mahadcelinayaa asxaabta pagekeyga ku xiran Asan Cusmaan Xaaji ee Facebooka. Waxaan idin leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin taageeradiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.